Deegaanada waqooyiga gobolka Togdheer oo abaaro baahsan ay ka jiraan ayaa waxaa booqasho ku tegay qaar ka mid a mas-uuliyiinta gobolka Togdheer iyo guddiga abaaraha si ay ugu kuurgalaan xaaladda abaaraha ee deegaanadaasi. Warkan waxaa dhammaystirkiisa magaalada Burco nooga soo diray Maxamed Siciid Gaaxnuug.
Wafdi uu hogaaminaya guddoomiyaha gobolka Togdheer Maxamed Ibraahin Aadan Qabyo Tire, islamarkaasina ay ka mid ahaayeen taliyaha qeybta booliiska ee gobolka Togdheer, isku-duwayaasha laamaha dowladda ee gobolka Togdheer iyo mas-uuliyiin kale ayaa ka ambabaxay magaala madaxda gobolka Togdheer ee magaalada Burco, iyadoona ujeedada socdaalkoodu ahaa kuurgalka iyo wax ka ogaanshaha xaaladda abaaraha ee baahsan ee ka jirta deegaanada hoos yimaada gobolka Togdheer, gaar ahaan deegaanada iyo tuulooyinka kale ah Ceel Dheere, Gebagebo, Ilcarmo, Fiqaayuub, Jablaha, Booraamo, Boodhley, Kalbare iyo deegaanka Qoyta oo dhammaantoodba dhinaca waqooyi kaga beegan magaalada Burco. Waxaanay deegaanadaasi ku soo arkeen islamarkaasina ay ugu horeyso biyo la-aan soo food saartay dadka ku nool deegaanadaasi.
Jirsatay dhulkii markii lagu noolaan waayey, xoolii dhinteen, dadkiina wixii ku soo hadhay kunkiiba 300 baa ku soo hadhay. Markaa wixii ku soo hadhay dadka way liitaan, waana arki kartaan. Waxaanay togaga imanka dadka waxa magaalada gudaheeda waxa ka xun dadka miyiga yaalla ee tuulooyinka tuulada ay waxba u soo gaari waayeen ee buurahan imanka inaga ku laaban.
Abaaraha iminka lagama sheekayn karo, idina laydinka sheekayn kari maayo, oo ka dherigsanta annagana waana aragtaan. Waxa weeyaan dee waxaa laydinka doonayaa oo dawladdaannu ka doonayno dee taakulo.
Waxaanu codsanaynaa dawladda, aanu ka codsanaynaa xukuumadda, dadku wuu liitaa waana jilicsan yahay, dee inay wax la soo gaadhaan haddaa wax u tari karstaan ka wax bixiyaana waa Ilaah.
Haraad baa ugu daran baan ku yidhi, waxaa la idhaha haraad. Daraamada waxaan ku yidhi iminka lasoo dhaaminaya waxaanu naloo soo shubay baan ku yidhi 2 toddobaad baanu haynay magaalada dhami, 30 qaad bay ahayd, 30 qaadkii baanu daraan daraan u dhaaminay xaafadaha. Markaa waxaan ku yidhi wixii waxtarahee ee tabarucaada aad iyo aad baa loogu jira.
Dhulkan waxaa ka dhacay oo abaaro halis. Waxaa la yaa Soomaalidu ku mahmaadaa, tigaadi waddo kama leexsana. Waa soo marteen, waa aragteen, halkaa maraysaan baa buur iyo bannaanba wada yihiin. Horta xooluhu markaa waa aad iyo aad iyo aad, dee waxna waa baxeen, waxna waxa weeye waa liitaan.
Dawlad na soo booqata oo sidiinaa noogu timaada, wallaahi oo maanta idinka horreysa, wallaahi ma.
Dadkii markaa waxaa usii dheer wakhtigii xoolaha noolbu ku noolaa, marka xoolihii noolaa ay xumaadeen meel kale masaariif kale ugama soo baxay jirino, dhaqaale kale muu lahayn, beero iyo xoola nool buu lahaa, beerina abaartii baa la tagtay. Dadkii wax guura iyo wax kici kari waaba wuu leeyahay, in badan baan kici karinoo waxaasoo xaafadda dee waa la fadhiyaa.
Iskuulkii afar arday baan ardayga ka sii hayaa, arday 40 afar baan ka sii hayaa, 40na way ahaayeen.
Xukuumaddiiyo dawladda waxaanu ka codsanaynaa wixii dee ay xukuumaddiiyo dawladda wixii ay dadkaa ku soo tari karto inay ku darto ayaannu u baahannay.
Dadka abaar waxba ugama dhinna, siiba wixii iminka halka goobta aynu taagannahay ee degmada qaybta bari ka xigtaha u sii miisaan badnaa. Waxaannu idiin sheegaynaa haddana miisaan badan oo abaari waddo oo geesta bari ka soo qaxay ayaa isna nagu darmay.
Halkanna waxaa ka jira runtii waxaa weeye abaar aad u baan baa ka jira, waxaa weeye biyola'aantu ay u badan.
Ama ujeeddadayadu ay tahay eemkayagu waa u kuurgelidda xaaladda abaareed ee ka jirta gobolka, siiba degmooyinkan Gebagabo, Fuqaayuub iyo intaa waddadu ay soo marto inaannu ka war helno. Abaar baahsan baa jirta, annaguna ka gobol ahaan abaarta waa lagu kala badan yahay, laakiin abaari way ka jirtaa gobolka oo dhan. Jawaabta waan idiin soo diraynaa insha Allah, wixii aanu idin heli karno oo raashinku ugu horreeyo waa idin soo diraynaa. Ilaahay waxaanu ku weydiisanaa raxmaad khayr qaba, Ilaahay waxaanu ku weydiisanaynaa mid degdega, Ilaahay waxaanu ku weydiisanaa abaarta inaad naga dulqaado, Ilaahay waxaanu ku weydiisanaynaa in qulubtayda iyo qalbigayga aad isku soo jeediso. Ilaahay waxaanu ka baryaynaa inuu mid khayr qaba oo degdega ina siiyo insha Allah.
Maxamed Siciid Gaaxnug, warbaahinta SBC, magaalada Burco.